Tababarkan oo ku saabsan hogaaminta iyo maamulka ayaa kuliyadda ciidanka ee degmada Carmo waxaa looga daafuray saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland. Daafurkan tababarkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda amniga ee Puntland. Taliyaha kuliyadda tababarka ciidanka booliiska ee degmada Carmo, hogaanka tababarka ciidanka booliiska Puntland, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, wakiil ka socday hay-adda UNDP iyo agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta ee wasaaradda amniga Puntland ayaa saraakiishan ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan tababarkan.
Kuliyaddu waxay soo dhoweynaysaa dhammaan wax kasta oo lagu qabanayo kuliyadda, hadday tahay tababarrada shacabka, hadday tahay tababarrada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaantood kuliyaddu waxay diyaar u tahay inay ummadda Soomaaliyeed tacliinteeda sharciyeed kor u qaado.
Talyaaniga waxay dhahaan "Non cantare prima della vittoria", ha heesin adoon guulaysan, xaflad ha dhigan adoon guulaysan. Aniga xaflad baan dhiganayo maanta, maxaa yeelay tababarkaa maanta ii furmaayo. 23 sano tababar noocan oo kale lama qabanin.
Waxaan leeyahay taliye, si gaara waxay iga duwan tahay maadaama kulliyadda Carmo gobolka Bari ku taal. Runtii waxay ii tahay sharaf gaara, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay inay ka soo bixi doonaan, maxaan ku idhahdaa, tayada ciidanka booliiska ee la raadinayey. Taliyaal, wax ku soo dhowaada kulliyadda Carmo, gobolka Bari.
Kanoo keliya UNDP lama wada booliiska iyo wasaaradda, waxay la wadaa barnaamijka wada shaqaynta booliiska iyo dadweynaha oo hadda ka socda Garowe badankiisu, oo community policingka la yidhaahdo. Waxaa kaloo aynu wadnaa in booliiska loo sameeyo xafiis haddii qofku uu sarkaalku uu ku xadgudbo dadweynaha ay u soo cawdaan, xafiiskaasoo la yidhaahdo xafiiska cabashada dadweynaha. Shuruucdiisii baa la sameynayaa, waxaa la sameynayaa xafiiska. Waxaa iyana ku jirtay hoggaanka ciidanka, maadaama ciidankii dib loo habeynayo, hoggaanka ciidanka iyana taageera ayay UNDP siinaysay.
Aniguna markaa ciddii aan xiriirka lahay ama laamaha ku shaqeeya kusoo gudbiyo. Marka waagi horena maba jiri jirin, warnagadaa baa laleeyahay, adaa daalac lagu raacanaya baa oran jira, waa xasuustaa. Intaa marka laga yimaado, waan ku faraxsanahay inaan soo hor istaago kelmadda aan idin idhaahdo. Nin hadal badan maahi.
Ku-xigeenka taliyaha ciidamada booliiska Puntland ayaa saraakiishan kula dardaarmay in tababarkan ay ka faa'iidaystaan, islamarkaasna ay dib ugu celiyaan goobihii ay ka yimaadeen.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta halkan aan tababarka u furay, anigoo magacayga iyo magaca taliyaha ciidanka booliiskaba ku hadlaya, saraakiishii ugu sarraysay ee ciidanka booliiska, superior official, tababar loo furayo. Ahmiyadda uu leeyahay iyo siday isugu xigxigaan koorsooyinka ciidanka booliiska oo dhammaystiran oo saraakiisha hoggaaminta ah, waxaad ka dareemaysaan halkaa inuu ciidankeena booliisku dhabaha uu cagta saaray dhabbahii horumarka.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.